Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Dayi Macalin Khaliif oo jooga South Africa. Waxaan rabaa halkan inaan kaga qayb qaato tix yar oo aada u gaaban oo daba socota tixdii la baxday Liinta Xoor Kale uu curiyay Abwaan Heello. Dhegeysi haboon. Hooyalaayey, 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 hooye, hooyalaayey, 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 hooye. Abwaan Heello, xaajada halkaad ooga xeera oday, xarfahaad ku soo biirisiyo liinta xoorka lihi, hadday xaaja ugub kula tahood dhow xajimootay, anigan xaqiiqada dhabtaa ka xastaynabide, xurmo badananoo ku hayoon kugu xumaynaynin, xiniintaa badanigoon ka dhigeen xeerag waan garane, ilaa Xaawe iyo Aadan iyo xay wakhtigan taagan waa xeer u yaal dowladaha, waana lays xidhiye. Walaalaha xagga kaa xigeed laxad wadaagayso, xilka kay u dhiibteen Jigjiga jeelu xaadiriye, dadku waa inuu wada xukumayo xabaal sugiye, warqad xabaashi soo dhiibay baa lagu xasuuqaye, xeebt ina Geelle xeebta Jabuud ruuxii luga didye, kuwa Xamar dhex joogana warkood xiise beel noqoye, xeebtaa bari dekada xiimayoo laga xamalayo, xabadani qureecooga yeel xaasidnimadkiiye, ummad wada xaqiran baad hal dhinacadu xasuusnayde, Soomaalida xilkeedii qabtaba waa ha xoogsadoye, u xoog sheega mooye sharcigii laga xawaareeye, xaqu gabay haddaad tahay haddaad xumaha diidayso, xaajadu ka weyn wariyayaalu bilays xidhaye, xaajadu ka weyn wariyayaalu bilays xidhaye, gabaygaagan maray xaafad quri waa xoojiyayaabe, xakowdii la gooyiyo agoon xaadira badane, xagga iyo xaggaba eeg dhibkugu xeersan baa badane.